Waxaa jiray nin duq ah oo caan ku ahaa maal iyo magac. Gurigiisu wuxuu ahaa mid weyn, albaabadiisuna mar walba way xirnaayeen. Dadku way yaqaaneen hantidiisa, balse ma aysan aqoon qalbigiisa, waayo wuxuu rumaysnaa in lacagtu tahay waxa keliya ee qofka qiimeeya. Mar walba wuxuu odhan jiray, qof walba naftiisa ha isku filnaado. Naxariisna uma arkin wax faa'iido leh. Habeen habeenada ka mid ah, roob yar oo deggan ayaa daayay, ninkuna wuxuu fadhiyey keligiis isaga oo xisaabinaya maalkiisa. Si lama filaan ah ayaa albaabka loo garaacay. Markuu furay, wuxuu arkay wiil yar oo dhar duug ah xiran, indhihiisana daal iyo cabsi ka muuqato. Wiilkii si edeb leh ayuu u hadlay isagoo leh, adeer, hooyaday way xanuunsan tahay, wax yar oo aad iga caawiso ayaan u baahanahay. Ninkii wuu aamusay. Qalbigiisa waxaa ku dagaalamay laba cod, mid leh bixi iyo mid leh iska xir. Ugu dambayn wuxuu doortay inuu albaabka xiro, isaga oo u malaynaya in wiilku been sheegayo. Markuu dib ugu noqday qolkiisii, qalbigiisa ma degin. Habeenkaas wuu seexan waayey, ereyadii wiilka iyo muuqaalkiisii ayaa maskaxdiisa ku soo noqnoqday. Subaxdii markuu toosay, wuxuu dareemay culays uusan horay u aqoon. Wuxuu dib u xasuustay aayado iyo hadallo uu yaraantiisii maqli jiray oo ku saabsan sadaqada iyo naxariista. Qalbigiisa ayaa jilcay. Wuxuu si degdeg ah u aaday albaabka, wuuna furay. Wiilkii weli wuu joogay isagoo rajaynaya gargaar. Markaas ayuu ninkii dareemay ceeb iyo qoomamo. Wuxuu gacanta u geliyey lacag ka badan intii la weydiistay, isaga oo leh, i cafi, qalbigaygu wuu adkaa. Wiilkii wuxuu kor u eegay isagoo ilmaynaya, wuxuuna yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo, qalbigaagana ha kuu iftiimiyo. Ereyadaas fudud waxay noqdeen kuwo ninka beddelay. Maalintaas kadib, noloshiisii way isbeddeshay. Albaabkiisii mar walba wuu furnaa, gacantiisuna way bixi jirtay. Wuxuu fahmay in maalka la kaydiyo uusan waxba tarin, balse kan la bixiyo uu qalbiga nadiifiyo, noloshaana barakeeyo. Sheekadani waxay ina xasuusinaysaa in lacagtu aysan ahayn sharaf, balse sharafku yahay qalbi Alle ka cabsada. Noloshu waa imtixaan, hantiduna waa tijaabo. Qofkii ku bixiya jidka khayrka, Ilaahay wuu u beddelaa nuur qalbi iyo ajar aan dhammaan. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, sadaqadu ma dhimayso maal, balse waxay kordhisaa barako, waxayna noqotaa iftiin maalinta aan lahayn hoos iyo gargaartoona. Haddaba aynu noqono kuwa wax bixiya marka aan awoodno, kana cabsada in qalbiyadeennu adkaadaan marka aan wax haysano. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa ku liibaana sadaqada, daacadnimada iyo naxariista.